أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الجماع، في بيان أحكام الجماع في رمضان. Jimaaca axkaamtiisa uu fasal yahay oo fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waxyaabaha ka imaan kara, iyo wamaa shay shaygaasoo yejibu waajiba bihi bisababihi, jimaaca sababkiisa. Waxyaabaha la rabo qofka inuu iska ilaaliyo ayaa isutaga rag iyo dumarku ka mid yihiin. Marka haddii qofka uu ku tallaabsado waxaa ka imaan kara iyo qaabka loola dhiilgaraynayo wey. Wuxuu yidhi wayajibu watajibu waxaa waajibta dheh, tajibu waxaa waajibaysa alkafaaratu, kafaara waajibaysa. Waa noo imaan doontaa kafaaradu, fasalka dambe ku keeni doonaa ama kana aakhirkiisa. Tajibu way waajibtaa alkafaaratu, kafaaradii calaa man qof korkii ayay ku waajibtaa, qofkaasoo afsada fasaadiyey sawma ramadaana, Ramadaan soomkiisuu iska fasaadiyey, biljimaaci jimaacowna ku fasaadiyey, jimaac uu ku dambaabayo dhinaca soomka markii laga fiiriyo. Kafaaradu qofkaasay ku waajibtaa, qofka soonka iska buriyo jimaac iskaga buriyey, walow fii duburin, walow kaana aljimaacu, jimaacuba ha ahaado fii duburin, dubur qaybta dambe, tan dambe ha ahaato dheh, oo nin xaggiisa ama naag xaggiisa waa isku mid, oo amase fii duburin ba ha ahaato, iyo wa bahiimatin, bahiimo. Bahiimada waxaa la yidhaahdaa bahaa'imta waxa aan hadlin dheh, xoolaha iyo wax lamidkaa. Limaa saxa min amrihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu faray liman jaamaca fii nahaari ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ninkii jimaacay islaantiisii ayuu wuxuu amray bilictaaqi, inuu addoon xoreeyo. Fain lam yajid, hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xiriirta inuu soomo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo. Kafaaradaasaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Xugum halkaasuu ku salaysan yahay. Waayahay, marka kafaarada ma ninkiiyo naagtaa lagu leeyahay labadoodaba? Kolley soonkii labadaba waa ka buraye, kafaaradiinba lagu wada leeyahay mase laguma wada lahan? Waa masale khilaafiya, laakiin dhinaca uu rajaxayo sheekhu waad arki doontaa. Laa cala almar'ati, haweenayda maya, kuma waajibto kafaaradu iyadu mawduu'ada ah, mawduucada ku waajibi mayso dheh. Waayahay dheh. Walaa calaa man qof korkiina kuma waajibta buu yidhi kafaaradu, qofkaasoo jaamaca jimaacay naasiyan xaaluya mid halmaansan soonka dheh. Soonkii ayuu intii iloobay inuu sooman yahay ayuu haweenaydiisii u tegey. Waxaa la mid ah haddii uu ka yahay jaahil soonka in maaragtay jimaaca uu ku burayo, jaahilkaasuna uu macduur yahay dheh, kii islaamnimadiisu dhoweed ama ku soo barbaaray meel ka fog ahlu cilmiga, labadaba midkood unbaa macduur haye. Oo amase mukrahan, iyadoo la qasbay, man jaamaca naasiyan xaaluya mid halmaansan soomkii, ow amase mukrahan xaaluya mid lagu qasbay oon khiyaar lahayn, kuwaasi marka waa macduuriin weeye, soonkoodii maarata muxuu ahay kafaaradii ku waajibi mayso. Laa tajibu lkafaaratu calaa man jaamaca naasiyan ow mukrahan, jaahilkiina waa la mid. Walaa calaa man qof korkiina kuma waajibto kafaaradii, qofkaasoo afsada fasaadiyey sowma gayri ramadaana, Ramadaan kayrkii soonkiisa ayuu fasaadiyey. Ay waa soon aan maaragtay Ramadaan ahayn oo kafaaro iyo wixii lamid nadar iyo kafaaro iyo waxyaabahaasuu soomku ku yimaadaay. Haddii uusan Ramadaan ahaynoo soon kale yahay waxa uu fasaadiyey, kafaaro ku waajibi mayso, laakiin soonkii waa unka burayaa. Walaa calaa man qof korkiina kafaaradu kuma waajibto, qofkaasoo afdara ku afuray bikayri iljimaaci, jimaac kayrkii. Ay jimaac waxaan ahayn yaa soonkii uga buray, waxaa lagu leeyahay qadihii maahane kafaaro lagu yeelan maayo. Walaa cala almusaafiri dheh, walaa calaa man qofka, walaa cala almusaafiri kii musaafirka ahaa oo socotada ahayna, iyo walmariidi kii jiranaa.
Labadoodaas hadday maaragtay jimaac sameeyaanna biniyati tarakhusina ay ku sameeyaan, markaas waa loo ogol. Waxaa loo ogolaa labadan inay afuraan, inay afuraan yaa loo ogolaa. Marka ogolaanshihii tarakhuskaas yay jimaaca kula yimaadeen, markaas maysnaan tacadin, ilaa walba waa loo ogolaa inay afuraan, kuwaasna ku waajibi mayso kafaaradii dheh. Wuu qaayeynayaa markaasuu wuxuu yidhi wain zanayaa, haba zinaysteen hadday rabaan. Waayahay dheh, macnaheedu waxa weeye qofku sidiisaba mar haddii uu ruqso u lahay inuu afuro, waxyaabaha kale kafaara ku keeni maayaan dheh. Walaa calaa man qof korkiina kafaaradu kuma waajibto kaasoo danna u maleeyey annahu waqtigu leylun hameen inuu yahay, fatabayana markaasaa waxaa caddaaday waqtigii inuu yahay nahaaran maalinimo. Sidaas haddii ay jirtana waa sidoo kale dheh, kafaaro lagu yeelan maayo. Kafaaradu intaas midna kuma timaado, qaybihii hore unbay kafaaradu ku imaanaysaa oo kafaaratuljimaaca la yidhaahdo. Maxay tahay marka kafaaradu la yidhi dadka qaaraa lagu leeyahay? Qofkii Ramadaan uu maaragtay ku dambaabayey, jimaac ku fasaadiyey, asagoo og inuu sooman yahay, haddana og inay xaraam tahay jimaac inuu la yimaado asagoo sooman, qofkii sidaas ku tacadiyey kafaara lagu leeyahay la yidhi. Kafaaradaasay maxaa tahay? Waahiya kafaaradii cidqu raqabatin, qoor xoraynteed wey, taasoo mu'minatin mu'mina, addoon mu'minada inuu rumeeyo ayaa maaragtay midda koobaadi tahay. Addoontaasoo saliimatin, raqabadaasoo saliimatin mid ka nabadgashay ah min alcuyuubi ceebaha xaggooda, allatii cuyuubtii tukhilu dhimaysa bilcamali shaqada addoontu shaqaynayso, wixii wax u dhibayey ceebaha addoomaha lagu radiyo oo aan la ogolayn in maaragta lagu soo gato, cuyuubtaas inay ka beri tahay baa la rabaa addoontaad xoraynaysid, mu'minadna ay tahay ahlu iimaana. Labadaas sifo markii laysku helo yaa la xoraynayaa, kafaaradiina halkaasay ku dhammaatay. Waa lambarka koobaad. Fa in lam yajid, hadduusan helaynin, marka qofkii kafaara lagu leeyahay raqabana heli maayo addoon uu xoreeyo, saama wuxuu soomayaa shahrayni 2 bilood, labadaas bilood oo mutataabicayni xiriirta, 2 bilood oo xiriirta laga rabaa inuu soomo dheh, un lexlexad lahayn. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin labadii bilood soomkoodii, adcama wuxuu quudinayaa 60 60 miskiinan min miskiinin oo miskiin, kulla waaxidin adcama wuxuu ku quudinayaa kulla waaxidin mid kasta oo lixda miskiin ka mid a muddan suus afar loo dhigay qaybkii koombadaasuu maaragtay siinayaa dheh miskiin walbaba. Marka waa tartiibay leedahay, tartiibtaasay ku soconaysaa. Addoonta la xoreynaya ugu horeysa, ilaa la waayo lagama tegi karo. Haddii la waayo waxaa ku xiga labada bilood soonkooda, ilaa uu awoodi waayo ka guuri maayo. Hadduu awoodi waayo labadii biloodna lixda miskiin uu quudinayaa dheh. Marka meelaha qaarkood qofka kafaaradu maray ka dhacaysaa jirta, taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi watasqudu waa dhacdaa alkafaaratu kafaaradaani biduruwi ljunuuni waali soo darinteeda iyo walmowti dhimasho, fii athnaa'i nahaari maalintii dhexdeedana uu waasho qofkii ama uu dhinto. Maalintii uu jimaaca sameeyey ayuu waashay maalinnimadii ama waa dhintay, markaas kafaaradii lagu yeelan maayo, kafaaradii lagu yeelan maayo. Wadalika annahu lam yakun fii sawmin limunaafaatihi lahu dhe. Mar haddii uu qofkii dhintay ama uu waashay soomba laguma laha. Waaya taas waa uga fakan karaa. Laa bilmaradi, laakiin jiro uu jirado kafaaradii ku dhici mayso, waa jiro uu ka sokaysa waalidii iyo wa safari safarkii iyo waxyaabaha la midkaa oo ruksada uu heli lahay inuu soomo inuu afuro, markaas kadib arrintaasoo soo durisay waxba kafaaradii ka ridi mayso. Laakiin haddii dhimasho timaado ama waali timaado kafaaradii waa dhacaysaa. Walaa bilicsaari cayroobidiina waa sidoo kale, qofku faqiir noqdo oo maaragtay saddexdan midna uusan maaragtay la imaan karin uga dhici mayso. Tastaqiru lkafaaratu fii dimmatihi, dimadiisii ay kafaaradii ku sugnaanaysaa maalintii uu awoodo.
Oo saddexdaas midkoodii u suuroobo ayay imaanaysaa. Ka horna dimadaadaa lagu leeyahay dheh ee dhici mayso dad faqiir noqotid. Wuxuu yidhi walikulli yowmin, maalin kasta waxaa u sugnaaday, maalintaasoo yufsiduhu qofka uu soomkiisii fasaadinayo, kafaaratun kafaara u sugnaatay dheh. 2 maalmood ayuu sameeyey wixii soomka burinayey, laba kafaara lagu yeelanayaa. Hadduu kasii badiyana kafaaradaa kusii badanaysa. Faslun fi lfidyati alwaajibati badalan can isawmi wa fii man tajibu calayh. Halkaana wuxuu sheekhu rabaa inuu uga hadlo soomka waxa bedelkiisa noqon kara oo fidyada la yidhaahdo. Markaasuu yidhi faslun fi lfidyati, fidyadii uu fasal yahay, fidyada alwaajibati waajibtay, bedelan xaalay tahay midka bedela can isawmi soomka xaggiisa, wa fii man mid dhexdiina waa u fasal kaasoo tajibu ay waajibayso hiya fidyadu caleyhi korkiisa ay ku waajibayso. Wuxuu yidhi watajibu, waxaan leeyahay wayajibu waxaa waajiba muddun, mud ayaa waajibaya. Mudku waa suus afar loo dhigay qaybtii. Muddun mud ayaa waajibaya, mudkaasoo min ghaalibi quutilbaladi, magaalada qofkaas fidyada lagu yeeshay magaalada uu joogo quudkeeda kan ugu badan ah oo qaalibka ah, noocaasaa lagu bixiyaa fidyada. Muddun min ghaalibi quutilbaled, maalin walbaba hal mud ah oo min ghaalibi quutilbaled ah. Jinsigiisuna waa jinsulfidri weeye, sakaatulfidriga noocii lagu bixi jiray ayaa lagu bixinayaa. Sifaadka xaggiisa waa iska leeyihiin. Yaa la siinayaa? Wayusrafu waa loo ilaa mudka ila alfuqaraa'i faqiirada iyo walmasaakiini masaakiinta ayaa loo ilaa. Qoladii kale oo sakada la wadaagtay kuma jirto meesha, caamiliintii iyo qoladii la dhihi jiray dad khaarimiintii kuwii daynoobay iyo abnaa'u sabiilkii iyo sideed ay ahaayeen qaybaha sakada la siiyahay. Labadan qaybood unbaa la siinayaa fidyada, waa alfuqaraa waalmasaakiin. Waayahay, ila alfuqaraai yusraf waa masrifu fidya la yidhahdaa, fidyada ciddii la siin lahaa. Ila alfuqaraai walmasaakiini wey qaabkee loo xagee laga siinayaa? Likulli yowmin maalin kasta waxaa u sugnaaday. Wuxuu leeyahay likulli yowmin maalin kasta yuu waajibayaa mudkii ahay. Likulli muddin miya mase waa likulli yowmin? Waayahay dheh. Wuxuu leeyahay macnaha meesha likulli yowminta macnahay ku fadhidaa waxay tahay maalin walbaba waa cibaado mustaqila. Maadaama maalin walbaba cibaado mustaqila ay tahay, qofkan hadduu 2 maalmood fidyadood bixinayo, laba fidya laga rabaa, maalin walbaba fidyadeeday leedahay. Marka yajibu mudduna waajibaya likulli yowminuuna waajibaya, maxaa yeele maalin walba waa cibaado madax bannaan soomka. Waayahay, xaggee laga bixinaya qofku hadduu dhintay oo soomka qofka soonka lagu leeyahay haddii uu dhintay xaggee laga bixinaya? Yukhraju waxaa mudka laga bixinaya min tarikati man qof hantida uu ka tegey kaasoo maata dhintay, walxaal calayhi dushiisana soomun soom uu yahay, soomkaasoo min ramadaana ramadaan xaggiisa aw gayrihi ama keyrkii, watamakana uuna makansaday min alqadaa'i inuu qadeeyo, laakiin uusan qadaynin oo amase tacaddaa uu ku xadgudbay bifidrihi afurkiisa uu afuray. Halkan wuxuu tilmaamay qof baa waxaa lagu leeyahay ramadaan soom ayaa lagu leeyahay, wuxuu makansaday wakti uu qadayn karo, ma qadayn, sidii uu ku dhintay iyadoo soomkii lagu leeyahay. Ma laga soomayaa mase waxaa laga bixinayaa raashin? Marka hore masalada khilaafkeedu sidaas weeye. Imaamu Shaafici raximahullah qowlulqadiim iyo qowluljadiid iyuu masaladaas ku leeyahay. Qowlulqadiim iyo qowluljadiid. Qowluljadiid waxaa weeye waa laga quudinayaaho maalin walbaba hal mudaa la bixinaya. Qowlulqadiimna waa laga soomayaa weye. Labadooda marka nusuusta loo laabto waxaa xoog badan qowlka qadiimkaa xoog badan, meelaha uu xooga badan yahay qowlka qadiimka masaladani ku jirta waa laga soomayaa. Axaadiista saxiixeynku waxay ku soo aroortay in laga soomo, iyagaana xoog badan sanad ahaan markii la yidhaahdo. Axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka yaa ku soo arooray in laga soomayo. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, xadiiskaasa ka mid a. Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisii.
Qofkii maaragtay warasadiisa ka mid ahaa yaa soomaya, ama qofuu u idmay oo ajnabi ka ahaa soomaya, labada midkood wey. Marka sheekhu hadeer waa isdaba dhigay, laakiin masalada midda dambe ayaa rajaxan. Wuxuu yidhi ow amase laga bixin maayo fidye, yasuumu waxaa ka soomaya canhu qofkii dhintay xaggiisa qariibuhu kan asaga u dhow yaa ka soomaya oo qariibkiisa yousanba ka dardaarmin hadduu rabo. Haddii uu yahay qariib aan warasada ahayn, iyo haddii uu waaris yahay, hadduu caasib yahay, hadduu weliyulmaal yahay, noocuu raba ha ahaado, aqaaribta dadka ah oo dhani xukumkaas waa wadaaga. Ow amase man baa ka soomaya kaasoo adina lahu ow asagii u idmaya alwaarithu kii dhexlayay, aw ilmayitu ama meydka laftiisa yaa u idmayo haddaan dhinto iga soon yiri intuu noolaa, ilaa dar hadduu meyd yahay wax ma idmi kare. Marka labada masalo sheekhu israaciye, masalada dambea xoog badan oo in maaragtay laga soomayo ah dheh. Wayajibu lmuddu, mudkii wuxuu ku waajibayaa oo maalin kasta aydane hore wuxuu soo sheegay qayb, qaybkii labaad haddana sheegayahay. Wayajibu lmuddu, mudku wuxuu ku waajibaa aydane calaa man qof, qofkaasoo laa yaqdiru aan awoodin cala soomi soomka korkiisa, liharamin gabowna aan u awoodin, aw maradin amase jiro, maradkaasoo laa yurjaa aan la rajaynaynin bur'uhu ka bogsashadiisa in laga raysto. Jiro wuxuu qabaa aan la rajaynayn inuu ka raysto, ama waxa weeye waa qof da'ah oo da'daas darteed aanu soomi karin, labadaas soom laguma lahan, waxaa laga bixinayaa fidyo maalin walbaba midkaasaa la bixinaya. Haddii laakiin qofku uu jiran yahay, jiradiisuna ay rajo leedahay, laga bixin maayo mudkaas, waa afuraya inta uu jiran yahay, hadhow markuu raystana waa qadaynaya. Wa cala alxaamili dheh, wayajibu lmuddu, mudkiina wuxuu kaloo ku waajibaa cala alxaamili haweeneyda uurka leh oo xaamilka ah, iyo walmurdicati dheh, midda nuujinaysa. Walmurdici hadduu yidhaahdo xataa waa sidaasoo murdic haddii sifadu ay dumarka u khaas tahay waxba ta looma baahno. Almurdicu midii nuujinaysa laleeyahay, alxaamilu tii uurka leh. Xaamilatu in la yidhaahdo maahan, maxaa yeele xamliga iyo irdaaca iyo xaydka iyo waxyaabahaasi dumarkay u gaar yihiin, sifo kaloo laga maaragtay fasliyo ma lahan. Walmurdici sidaasa badanaa laga cabiraa murdici oo aan ta laguba darinba. Hadda tada waa la socotaa sooma? Waayahay, murdicati haddii la yidhaahdana waa isla dhadigii wey, tii nuujinaysay. Marka idaa afdarataa, labadoodu hadday u afuraan, midda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, khawfan cabsi cala alwaladi ilmaga ay u cabsanayaan, oo midda murdicadahi waxay ka baqaysaa inuu naaskii caana ka waayo ilmagan naaska ku nool caanihiisa. Midda xaamiladana waxay ka baqaysaa inay dhiciso oo maaragtay ilmuhu ay soo baxaan culayska haya darti. Labadoodu mar hadday ilmaha u baqaan, qadana waa lagu yeelanayaa, fidyana waa lagu yeelanayaa, laakiin waa afurayaan. Afurkii waa loo ogolyahay, qada iyo fidyana lagu yeelanaya hadday mar waladka u baqaan. Marka khawfan haddii idaa afdarata ay afuraan khawfan cabsi calal waladi ay u cabsanayaan, maca alqadaa'i qadihii micigiisaa mud ku waajibaya, oo qadihiina waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Maxaa ku baxaya? Waxay u baqeen in idaa afdarataa khawfan calaa anfusihima, naftooday u baqeen, aw amase khawfan calaa anfusihima wa calaa waladihima, ilmahana waa u baqeen, naftana waa u baqeen. Labadaas suuro qado keliyaha lagu leeyahay. Marba haddii naftooda cabsideedu meesha soo gasho, ama ilmuhu ha weheliyeen ama keligood ha ahaadeen, qadaa lagu leeyahay, fidye laguma laha. Laakiin fidyada waxaa lagu yeelanayaa suuradan sheikhu hadda sheegayo, idaa afdarataa hadday u afuraan khawfan cabsi cala alwaladi ilmaga ay u cabsanayaan, canuga keliyahay u cabsatay, qadihii iyo waxaa lagu leeyahay fidyadii. Wa calaa man qof korkiina mudkaasi waa ku waajibaya, qofkaasoo afdara afuray liinqaadi xayawaanin, xayawaan badbaadintiisu u afuray, xayawaankaasoo mushrifin u dhow cala alhalaaki dhimasho, cala alhalaaki halaag, inuu halaagto. Ilma yara wuxuu ku dhacay meel biyo ka buuxaan, marka waxaa waajib kugu ah haddaad baqaban aad ka soo bixin kartid inaad ka soo bixiso naftiisa badbaadiso, waana soomanta.
Biyihii dalaq tiri, dhegihii iyo sankii iyo afkii wixii dhamma ay gelayaan. Soonkii bur, waa buri soomkii. Maxaad u afurtay? Waxaad u afurtay liinqaadi xayawaanin, nafley maaragtay halaagsanaysa inaad badbaadisid. Waxaa lagugu yeelanaya horta soonkii waa bure, ajarkii inqaadkana waa leedahay oo dhinacaas kama marid. Qadihii maalintaas waa lagugu leeyahay, fidyana waa lagugu leeyahay. Marba haddaad cid kale u afurtay, fidyana waa lagugu leeyahay. Macnuhu waa sidaas. Wa calaa man qof korkii ayaa mudkii ku waajibayaa, qofkaasoo afdara afuray liinqaadi xayawaanin, nafley badbaadinteedna u afuray, xayawaankaasoo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki, halaag. Haddaadan adigu u afuri lahayn waa halaagsan lahaa. Marka dartiis ad u afurtay waxaa laga rabaa fidyo iyo qadadhe. Wa calaa man qof korkiina fidyadu waa ku waajibtaa, qofkaasoo akhara dibdhigay alqadaa, qadihii ramadaanka, ilaa ramadaana, Ramadaan intii laga gaarayo uu dibdhigay, ramadaankaasoo aakhara kale ta'khiiran dibdhigidoo bikayri cudrin ah, cudur la-aan inay tahay shardiya. Marka ramadaankana waxaa ka tegey dhowr maalmood, dhowr maalmoodaa ka tegey, asagoo qadayn kara ayuusan qadaynin. Markaasaa ramadaankii kale soo galay. Waxaa lagu leeyahay maalin walbaba hal mud, maalmuhu intay ahaayeen. Sanad labaad hadduu kuu soo galo adoon qadayn, mudad kalead haddana bixine, labo labanlaabuu noqonaa. Maalmuhu islabanlaabi maayaan, laakiin waxaa labanlaabmaya fidyada. 3 sano haddii soonku isgaaro, halkii maalinba 3 mud aa laga rabaa. Sanadkiiba waa hal mud. 10 sano hadday noqoto, halkii maalinba 10 mudaa laga rabaa. Waa hadba sidaad isku gaarsiisid wey. Wacalaa man qof korkiina fidyadii waa ku waajibaysaa, qofkaasoo akhara alqadaa, qadihii uu dibdhiga, ilaa ramadaana, Ramadaan, ramadaankaasoo akhara kale bikayri cudrin. Bifadlillaahi tacaala maalmuhu ma ziyaadayaan, maalmuhu badan maayaan. 5 hadday ahaayeen, 10 sano hadday ka soo wareegto waa isla shantii, waa isla shantii wey, laakiin fidyada ayaa badanaysa. Waayahay. Faslun fii sawmi tadawuci, kana waa raacsiinaynaa, ma badna. Fii sawmi tadawuci, sunno falashada soomkeedii ayuu u fasal yahay. Waa soom sunna, waajibkii waa ka soo baxnay. Wuxuu yidhi sawmu tadawuci, sunno falashada soomkeedu, sunnatun sunna weeye. Wa huwa soomkuna halaathatu aqsaamin, saddex qaybooduu noqdaa. Qaybka koobaad maa qayb weeye kaasoo yatakararu soo laalaabanaya bitakaruri siniina, sanooyinka soo laalaabashadooda, sanadkii hal mar ku soo maraya. Wa huwa isaguna sawmu carafata, maalinta Carafa la yidhaahdo, sagaalaadka bisha Dilxija soomkeedii weeye. Soomkaasoo ligayri alxaaji, qofka xaajiga iyo walmusaafiri, ka musaafirka kayrkoodu sugnaaday, qof qawiya oo muqiima oo awoodi kara. Wa cashru dilxija weeye. Cashri haddii la yidhaahdo carafadii ku cadfan tahay. Wa sawmu cashri dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10keeda hore soomkooda. Wa cashuuraa, maalinta 10aad bisha Muxaram soomkeeda. Wa taasuuca, bisha Muxaram 9keeda soomkooda. Labadaas way isla xiriiraan, waa laba maalmood isku xigta. Walxaadi cashar, 11 oo min almuxarami, bisha Muxaram ah la yidhaahdo xaggeeda wey. Wa sittin, wa sawmu sittin, lix soomkood weeye, lixdaasoo min Shawaal, bisha soonfur la yidhaahdo ka mid ah. Lixdaas waa lixda maalmoodoo la yidhaahdo ayaamulwidaac. Waa yaqaanaan dadku, aaday u yaqaanaano, wadaciyo hebel sooman yahay yidhahdaan. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, tawaaliiha, inay xiriirto lixdaas maalmood, inay xiriirto isku xigto oon la kala jarjarin waa sunno. Wa tisaaluhaa, lixdoodu inay la xiriirsataana waa sunno, bilciidi, ciidda. Ciiddu waa hal maalina, maalintaas 10aad yaa ciiddii ah. Marka 11aadka inaad soonkaaga ka dhigatid ood sii wadid oo noqonaha. Halkaas aan kugu celiyo. Ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa taasi waxa weeye, waxaa laga hadlaya waa Ramadaan, waa ciiddii Ramadaanka, cafwan, ciiddii Ramadaanka wey ee ma ahan ciiddii ciidul adxaada. Maxaa yeele ciidul adxaada waxaa ciidda ku xiga ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqana in la soomo lamaba ogolaba. Marka mithaalkaas halkaas uu laabanaya.
Markii ciidda la tukado, maalintaas ciidda la tukaday, maalinta ku xigta in lixdu bilaabato, sidaasaa fiican. Suu tilmaamayaa sheekhu waa sidaas. Waayahay dheh, haddii aad kala googoysid oo mathal 10-ka hore yaad waxaad ka soontay labo, 10-kii dhexe waxaad ka soontay labo, 10-kii dambe waxaad ka soontay 30, waxaan leeyahay labo, halkaas waxaa kugu dhammaystirmay lixdii, soo maaha? Waa saxiix. 10-ka hore haddaad ka wada soontid sidoo kale 10-ka dhexe sittan min shawaal, sidaas xadiidku cabiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, lix uun ka mida. Uma atbac man saama ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, uma atbaca raaciya sittan min shawaal, lix uun shawaal ka mid a markaas haddana sooma. Meesha rabteed ka gelin kartaa, laakiin waxaa sunnaa inay xiriiraan lixdoodu, maalinta ciidda maalinta ka dambaysana bilowdaan. Wamaa qayb weeye kan kale kaasoo yatakararu soo lalaabta bitakaruri shuhuuri, bilaha soo laalaabashadooda, bil walbaba soon ku jira. Wahiya iyaduna al ayaamu maalmaha weeye albiidu ee cadcad. Maalmaha cadcadi maxay yihiin? Maalinaan caddayn miyaa jirta oo mugdiga? Waxaa laga wadaa ayaamulayaali albiidi, hameenada cadcad maalmahooda. Waxaa iftiinka ahi oo dayuxu jiraahi waa hameennimada. Wa hiya iyaduna athaalitha cashar 13-ka, waalraabica cashar 14, waalkhaamisa cashar 15 oo min kulli shahrin, bil kasta, bil kasta inaad ka soontid 13, 14, 15. Wal ayaamu maalmihii weeye, maalmihii asuudu iyaguna madmadoo hameenadooda mugdi ah. Wahiya maalmahaasina athaaminu 8-da iyo walcishruuna 20-ka iyo wataaliyaahu labada maalmood oo ku xigta weeye oo la xiriirta, 28, 29, 30, ayaamu suuda la yidhahdaa. Iyagana in la soomahay waa sunno. Soomkooda waxaa kasii fadli badan soomkaas hore oo ayaamulbiidka la yidhahda. Waayahay, wamaa qayb weeye kan kale kaasoo yatakararu soo laalaabta bitakaruri lasaabici, usbuucyada soo laalaabashadooda oo toddobaad walbaba ku jira. Wahuwa isaguna sawmu lithnayni waalkhamiis wey. Wa sunna waxaa la sunneeyaa buu yidhi sawmul ashhuri, bilihii soomkooda alxurumi ee xurmada lahaa. Wahiya ashhurulxurumkuna dulqacda bisha 11aad, wadulxija 12aadka, walmuxaram bisha ugu horeysa sanadka islaamka, wa rajab bisha toddobaad. Afartaas weeye, saddex way isku xigaan, laba hal sanay ku wada jiraan, dulqacda iyo dulxija. Muxaramna sanadka kowgiisii weeyo, iyaduna waa ku xigtaa. Rajabna meel dhexay ku jirtaa, rajabu mudara la yidhaahdaaho waa bisha toddobaad. Wakadaa sidaas oo kale ayaa waxaa ahaaday sawmu shacbaana, bisha shacbaan la yidhaahdo, soondheere la yidhaahdo oo ka horeysa soonka in la soomaahi waa sunno. Wa afdaluhaa bilahaasna waxaa ugu fadli badan soomkooda wixii ramadaan ka soo haray almuxaram. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga fadliga xaggiisa baaqi lxurumi, ashhurulxurumka bilaha soo haray. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga shacbaanu, bisha shacbaan la yidhaahdo. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Soomkii sunnadahay mar hadduu ka soo hadlay, soonka karaahadana wuu ka hadlayaa. Wayukrahu waxaa la kadaa ifraadu ljumucati, jumcada in lagu kali yeelo, wasabti iyo sabtiga, iyo walaxadi axadda in lagu kali yeelo soom waa karaaho. Khamiistii maada soomin, sabtiga ka dambeeyana soomaysa, jumcada keliyaad soomaysaa, ama sabti keliyaad soomaysaa oo jumcadii ka horreydana ma soomin, axadda ka dambeydana soomi maysid. Ama axadaad soomaysaaoo sabtigii ka horreeya soomaada soomin, isniinta ka dambeydana ku dari maysid. Lama ogola ifraadka, ifraadnimadaasaa keenaysa dhibka. Haddii laakiin laba lays raaciyo waa ka baxayaa karaahadii. Wa afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badani sawmu yowmin, maalin soomkii weeye, iyo wa fitru yowmin, maalin afurkii, maalin dhaaf inaad u soontid waa soom fadli badan. Afdalu siyaami, soom waxaa ugu fadli badan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa. Kaana yasuumu yowman, Nebi Daawuud wuxuu ahaa maalin mid sooma, wa yufdiru yowman, maalinta kalena afura. Laa afdala min dalikana xadiidka nabigay ku jirtay, soonka fadli badan oo sunnaahi ma jiro yowmul maalin dhaafka, sababtaa waa soon dhib badan. Nafta haddaad ku xiriirisid soonka waa u hoggaansami, haddaad wax cunidda ku xiriirsid waa u hoggaansami. Markaad tidhaahdid maalina waa sooma maalina waa afura, waa markuu ugu dhib badan yahay. Dhibbadidaas wuxuu ku mutay markaas ajarka badan ciddii u dulqaadan karta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.